الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Safiinatu Salaa. Waxaynu soo haynay shuruuddii salaada ee 12-ka ahayd. Shardigii labaad baynu ku jirnay oo ah qofku inuu weyso iyo maydhasho isku daahiriyo. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: wa ama alguslu fayajibu cala alrajuli waalmar'ati idaa kharaja liaxadihima maniyun fii yaqadatin aw nawmin walow qatratan. Weysadii markuu inoo soo dhammeeyey, maydhashadii buu halkan inoogu sheegayaa. Alguslu bidami alghayn waa ismu masdarin min aliqtisaal, waa maydhasho. Wa huwa tacmiimu lbadani bilmaa, maydhashaduna waa in jidhka biyaha la wada gaadhsiiyo. Maydhashada laba qodob buu inooga sheegayaa. Qodobka koowaad oo ah muujibaat alghusli, waxyaabaha waajibiya maydhashada. Qodobka labaad ee uu inooga sheegayaa waxa weeyaan furuudu lghusli, farallada ama arkaanta maydhashada. Wuxuu inoogu bilaabay qodobkii hore oo ah muujibaat alghusli, waxyaabaha waajibiya maydhashada. Wuxuu yidhi: wa ama alguslu, maydhashadii miya, fayajibu, wuxuu ku waajib yahay gusligu, cala alrajuli waalmar'ati, ninka iyo gabadha. Goorma? Idaa kharaja liaxadihimaa, idaa kharaja, marka uu ka soo baxo, liaxadihimaa midkood, maniyun, maniyi kolkay ka soo baxdo, fii yaqadatin, soo jeed ay kaga soo baxdo, aw nawmin, ama hurdo, walow qatratan, walow kaana alkhaariju qatratan, kaa soo baxay dhibicna ha ahaadee. Waxyaabaha maydhashada waajibiya saddexunbuu imika inooga sheegayaa. Saddexdaa ka u horeeya waa khuruuju lmaniyi, waa qofkii oo ay ka yimaadaan biyihii taranku, nin iyo gabadh kuu doono ha ahaadee, biyihii taranku inay ka yimaadaan, maydhasho ayaa waajiba. Waxaa u daliila xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam Ummu Sulaym ay nebiga u timi, dabadeedna ay weydiisay: yaa rasuula Allah, waxay tidhi, Ilaahay xaqa kama xishoodee, gabadhu haddii ay riyooto, ay biyo aragto, hadday riyooto ma maydhanaysaa? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: nacam idaa ra'at ilmaa, haa, hadday biyo aragto. Markaa maydhashadu inay waajib noqonayso haddii maniiba ay timaaddo waa la isku raacsan yahay, sida Nawawi iyo keyrkiiba ay sheegeen. Wuxuu yidhi manidaasi soo jeed ha ku soo baxdo ama hurdo, walow qatratan, dhibicna ha ahaato manidaasi, kol hadday manii soo baxdo maydhashaa waajiba. Markaa qodobka koowaad ee maydhashadu ay ku waajibaysaa waa khuruuju lmaniyi. Qodobka labaad wuxuu yidhi: waidaa uulijat, kolka la geliyo, alxashafatu, xashafadii, waa dakarka xubinka taranka afkiisa hore ama madaxiisa hore, haddii la geliyo, fii duburin, dabo, aw qubul, ama xagga hore, wain lam yakhruj maniyun, maniiba yaanay soo bixine, walaa waqaca ay walaa xasala, yaanu dhicinba, intishaarun ay intishaarun fi dakar, xubinkii inuu kala baxo oo uu faafaabayay dhicine, kol haddii jimaacba uu dhaco maydhashaa waajiba. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa qodobkii labaad Ee waajibinayay maydhashada waa aljimaac. Galmo hadday timaado, maydhashaa waajiba. Wuxuu yidhi haddii la geliyo alxashafa, waa dakarka ama xubinka taranka ee ragga madaxiisa hore, xagga dambe ama qubulba. Marka hadday dhacdaa unbuu ka hadlayaa, ile waa muxaram xagga dambe in dee lalaba doonto. Marka haddii ilaajka ama jimaacaasi uu dhaco, maydhashaa waajiba. Marka duburna waa xagga dambe, qubulna waa xagga hore ee laga kaajo. Walow biyaba yaanay soo bixin, manidiiba yaanay soo bixin, dakarkiina yaanu kala bixinba, kol haddii jimaacuu yimaado ama galma ay timaado, maydhashaa waajiba. Waxaa u daliila xadiidkii Caaisha radia allaahu canha ay warinaysay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac wamasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Haddii jimaacuu dhaco, galma ay timaado, maydhasho ayaa waajiba. Wayajibu, qodobkii saddexaad ee maydhashadu ay waajibka ku ahayd buu isagana inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi: wayajibu ay wayajibu alguslu, maydhashadii way ku waajibaysaa cala almar'ati, gabadhii, ruuxii dumarka ahaa. Goorma? Ida nqataca, kolka uu go'o, xayduhaa, xaydkeedu, caadadii kolkay ka go'do, aw nifaasuhaa, ama nifaaskeedii, dhiiggii dhalmadu uu ka go'o, aw waladat, ama ay ilmo dhasho, walow calaqatan, xinjirba ha ahaado waxa ay dhashay ee ka soo baxay. Qodobkan uu ugu dambaysiiyey ee isagana maydhashada waajibiyaa dumarku isagu ku gaar yahay. Labadii arrimood ee hore ragga iyo dumarkuba way wadaagayeen. Sidaa awgeed muujibaatulqusli waxay isugu jiraan qayb ragga iyo dumarkuba ay wadaagaan iyo qayb dumarku ay la gaar yihiin. Wuxuu yidhi maydhashadii waa ku waajib gabadhii kolka dhiiggii caadadu uu ka go'o, ama nifaaskii, dhiiggii dhalmadu uu ka go'o, ama ay wax dhashaba, walow waxaasi calaqa, xinjirna ha ahaadee. Waxaa u daliila marka xaydku uu ka go'o inay maydhanayso: wayas'aluunaka cani almaxiid qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faإida tataharna faأtuuhunna min xaysu amarakum allah. Marka in ay daahir noqdaan oo marka ay caadadu ka goodo ay maydhanayaan oo ay isdaahirinayaan baa Ilaahay aayadda uu ku sheegay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista ayuu ku sheegay. Nifaasku, dhiiggaa dhalmaduna, isaguna waa la mid. Culimmadu way isku raacsan yihiin in isaguna maydhasho uu waajibinayo. Haddii ay wax dhasho, walow calaqatan, xinjirba ha ahaado, maydhashaa waajiba. Ibnulcataar wuxuu yidhi: walow alqat mudqatan aw calaqatan lazimaha alguslu cala saxiix. Haddii gabadhii ay dhasho, macnihii ay ka soo baxaan wax yaroo waslad cadoo kale leeg oo ay dhicisaba, ama xinjir dhiigiiba ay ka soo baxdo, maydhashaa ku waajiba. Waayo waxaa ka soo baxay xinjirta iyo wasladaa yar dee waa manidii oo ururtay uun. Marka maydhasho ayaa ku waajiba gabadhii marka sidaasi ay ku dhacdo. Saddexdaa arrimood ayuu inooga sheegay waxyaabaha maydhashada waajibiya. Qodobkii labaad ee ku saabsanaa farallada maydhashada ayuu isagana inoo sheego. Wuxuu yidhi: wa furuudu lgusli, farallada maydhashadu, ithnaani, waa laba. Alawalu, ka hore, niyatu tahaarati, waa in la niyeysto in loo tahaaro qaadanayo lisalaati, salaada, aw rafci alxadath, ama in la niyeysto in la iska kor qaadayo alxadath alakbar, xadadkii weynaa, aw naxwihimaa, ama waxyaabaha labadaa la midka ah ayuu niyeysanayaa.
Bilqalbi, qalbigaanuu ka niyeysanayaa, maca awali jus-in, weliba qeybta ugu horeysa maceeda ayuu niyeynayaa, qeybtaasoo yaqsiluhu uu ka maydhayo min badanihi jidhkiisa. Famaa ghasalahu, wixii uu maydhay, qablahaa ay qabla niyati, niyada ka hor, laa yasixu, ma ansaxayo. Fayajibu, waxa waajibaya, icaadatu gaslihi, maydhistiisa inuu soo celiyo, bacdahaa ay bacda niyati, niyada kadib. Wuxuu halkanna inoogu sheegayaa furuudu lgusli. Furuudu lgusli ay arkaanu lgusli, waa arkaantii maydhashada uun. Maydhashadu laba rukni ayay leedahay. Rukniga koowaad waa anniya, in la niyeeyo. Waxaa u daliila xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Wuxuu yidhi waxaa la niyeynayaa in salaadii loo tahaaro qaadanayo, ama waxa uu niyeynayaa xadadkii weynaa ee maydhashada waajibinayay inuu iska kor qaadayo, ama wixii la mida labadaa. Maxaa la mida? Ka niyati algusli lisalaa, sida inuu niyeysto salaadii inuu u maydhanayo. Wa rafci janaabatin wain lam yucayin sababaha, waxaa la mida inuu niyeysto inuu janaabo iska kor qaadayo, walow yaanu cayiminba sababtii janaabada. Halkee laga niyeynayaa? Maxalka niyadu waa halkee? Wuxuu yidhi bilqalbi, waa qalbiga, qalbigaa laga niyeynayaa. Zamaanu niya ayuu inoo sheegay haddana wakhtiga la niyeynaya maydhashada waa maca awali jus-in yaqsiluhu min badanihi, qeybta u horeysa ee uu maydhayo jidhkiisa ka mida marka uu maydhayo ayuu niyadana la imanayaa. Wuxuu yidhi wixii uu maydhay niyadaa ka hor, qablahaa qabla niya, ma ansaxayo, liannahu gasala jus-an min albadani biduuni niya, waayo qeyb jidhkii ka mida ayuu maydhay isaga oo aan niyeynin. Waxa waajiba buu yihi maydhistii inuu dib ugu soo celiyo bacdahaa bacda niyati, niyada kadib. Ruknigii koobaad ama faradkii koobaad halkaasuu inoogu sheegay. Wuxuu yidhi athaanii, faradka labaad ama rukniga labaad, tacmiimu badanihi, waa inuu ku camimo, wada gaadhsiiyo jidhkiisa, bilmaa'i, biyaha, albasharati, jidhka, washacari, iyo timaha. Fayajibu, waxaa waajibaya, gaslu baatini kafiifi shacar, timihii cufnaa ee faraha badnaa hoostooda in la maydho. Wuxuu halkan inoogu sheegay faradkii ama ruknigii labaad. Ruknigan labaad waxa weeyaan in jidhka biyaha la wada gaadhsiiyo. Wa haada huwa macna algusl, maydhashaba intaasaa la yidhaahdaaba, oo maydhashaduba waa tacmiimu lbadani bilmaa, waa jidhka in biyaha la wada gaadhsiiyo. Jidhkii iyo timihii intaba biyihii waa la gaadhsiinayaa. Oo alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: ama anniyatu wa ifaadatun calaa jamiici albadani shacrihi wa basharihi fawaajibaani bilaa khilaaf. Niyada iyo in jidhka la wada gaadhsiiyo biyaha labaduba waa waajib. Wuxuu yidhi waxa waajiba timihii cufnaa ee badnaa xataa baatinkooda hoostooda in la maydho. Weysadii iyadu way ka duwanayd, oo weysadii waynagii soo sheegnay in garhkii cufnaa iyo kii khafiifka ahaa labadaa la kala saarayay, laakiin maydhashada marka ay tahay ilaa timaha cufan ee faraha badan guntooda iyo hoostooda hoose ayaa la maydhayaa. Wuxuu yidhi wayajibu, waxaa waajibaya, gaslu maa yaraahu annaadiru min aludun, gaslu in la maydho maa yaraahu waxa uu arkayo annaadiru qofka eegaya min aluduni, dhegta waxa uu ka arkayo in la maydhaabaa waajiba. Dhegta intaa muuqata Ee qofka eegayaa uu arki karayo in la maydhaabaa waajiba. Macnihii waajib maaha in dhegta hoosteeda iyo meelaha qarsoon biyaha la gaadhsiiyaaye, dhegta intaa muuqata ee qofka eegayaa uu arki karayo waxaa waajiba in la maydho. Wayajibu waxaa waajibaya ghaslu maa kii in la maydho yaraahu uu arkayo annaadiru ka eegaya min aluduni, dhegta qofka ka eegaya ka arkaya wixii uu ka arki karaya uu ka eegaya inuu maydhaabaa waajiba. Wuxuu yidhi wamaa yadharu, waxa kaloo waajibaya wamaa kiina in la maydho yadharu muuqanaya xaalad taqawuti, xaaladda uu qofku saxaroonayo ka muuqanaya min adduburi dabadii wa tabaqaatihi iyo laablaabkii dabada. Meelo had iyo jeer dadku aanay aada ugu baraarugin oo maydhisteeduna ay waajib tahay ayuu halkan inoogu sheegayaa. Waxaa kaloo waajiba buu yidhi in la maydho qofku marka uu xaajo gudanayo uu saxaroonayo dabadiisa inta muuqata iyo laablaabkeeda inuu maydhaa waa waajib. Had iyo jeer qodobkaa dadku aada uma dhaadsana oo isagoo aan maydhin labadii sal dhexdooda oo intuu kaajo uun dabadeedna uu iska maydho kaadidii ayuu dabadeedna istaagayaa, sidaasuu ku maydhanayaa, dabadeedna labadii sal intii gudahoodiina way isku daboolantayba ile waa kan taagan, mabuu maydhinba. Marka waxa waajiba intaa lafteedana inuu maydho, dee waa qayb jidhkii ka mida, waa qaybtaa uu leeyahay wamaa yadharu xaala taqawuti min adduburi wa tabaqaatihi. Waxa muuqanaya xaaladda uu qofku xaajo gudanayo dabadii ka muuqanaya iyo laablaabkii dabada waa inuu maydhaa. Wamaa yadharu, waxaa kaloo waajiba in la maydho wamaa yadharu wixii ka muuqanaya min farjil mar'ati, gabadha xubinkeeda farjigeeda, goorma idaa jalasat, kolka ay ku fadhiisato calaa qadamayhaa labadeeda addin, markay cagaha ku fadhiisatay ay iyana xaajo gudanayso xubinkeeda qaybta ka muuqanaysa iyana inay maydhaa waa waajib. Qaybahaasoo dhan in la maydhaa waa waajib buu ina yidhi. Wa baatini qulfati man lam yukhtan, waxaa kaloo waajiba in la maydho baatini qulfati. Qulfada waxaa la yidhaahdaa balagtan sare ee ku dahaadhan dakarkii ama xubinkii taranka. Markaa balagta hoosteeda in la maydhaabaa waajiba. Balagtii man lam yukhtan, qofkii aan la gudin ee balagtii ay ku taallay ee balagtaa hoosteeda in la maydhaabaa waajiba gudaheeda. Wamaa taxtahaa iyo hoosteeda wixii ah ee wasakha waa in la maydhaa, waa waajib taasina. Oo haddii qofku uu gudan yahayna dee waa laga gooyeyba balagtii oo xubinkii ama dakarka madaxiisii uu muuqdaaba oo biyihii dee way gaadhayaan. Laakiin haddii aan weli la gudin oo balagtiisii uu leeyahay, balagtaa hoosteeda iyo wasakhda iyo waxa ku qarsoon oo dhan inuu maydhaa waa waajib. Fa yajibu waxaa waajibaya an yajriya almaa'u, biyihii inay socdaan oo ay dareeraan, bitabcihi iskood ay biyuhu u dareeraan, calaa kulli daalika ay calaa kulli daalika almadkuur, kaa la soo sheegay oo dhan biyuhu waa inay iskood u dareeraan oo ay socdaan. Wuxuu meesha ku saarayaa haddii biyihiiba aanay qofka ka dareerin ee sida saliidda unuu ugu dhaashta biyihii ma soconayso, maydhasho taa lama odhanayo. Markaa ruknigani waxa weeyaan jidhka dhammaantii in biyaha la wada gaadhsiiyo. Meelaha had iyo jeer dadku aanay ku baraaruginna si gaara waa kaa u xusee yidhi meelahaana in la maydho ayaa waajiba. Halkaa shardigii labaad buu inoogu soo dhameeyey ahaa in weyso iyo maydhasho lagu dahaaro qaato. Wuxuu yidhi ashardu athaalith, shardiga saddexaad ee shuruudda salaadu waxa weeyaan dukhuulu lwaqti, soo gelidda wakhtiga, wakhtigii salaadu inuu soo galo. Alwaqtu marka halkan la sheegayo alzamanu almuxadadu liadaa'i asalaati fiih, waa wakhtigii loogu talagalay in la tukado, wakhtigaasi waa inuu soo galaa. Waxaa u daliila Aayadda Ilahay yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Wakhtiyadii salaadaha ayuu inoo sheegay. Kolkaa wuxuu yidhi: wa huwa wakhtigu zawaalu shamsi, waa suulitaanka ama iilashada samadu ay ka iilato can wasadi samaa, samada barhtankeeda. Waa wakhtiga ka u horreeya, waa wakhtiga liduhri, duhurkii xaal u sugnaaday wakhtigaasi. Wuxuu halkan inoogu sheegayaa wakhtiga duhurka. Wakhtiga duhurku wuxuu ku soo galaa bizawaal, cadceeddu markay samada barhtankeeda ay ka iilato, samada barhtankeeda kolka ay ka dhaqaaqdo. Waxaanu ku dhammaanayaa wakhtiga duhurku shay walba hadhkiisu marka uu isaga leekaado. Shay walba hadhkiisu marka uu leekaado ayuu dhammaanayaa wakhtiga duhurku. Marka wakhtigii uu bilaabmayey unbuu inoo sheegay, wakhtigu dhammaanayay inoomuu sheegin. Duhurkana wuxuu ugu soo horreysiiyey kolkii nebiga calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil uu yimi ee uu tukiyey, duhurka ayuu ka bilaabay. Sidaasuu sheekhuna duhurka uga bilaabay. Marka wakhtiga duhurku wuxuu ka bilaabmayaa buu yidhi cadceeddu samada barhtankeeda kolka ay ka dhaqaaqdo, oo qori ama qalin waxbaad qotominaysaa, dabadeedna hadhkii marba marka ka dambaysa uu soo yaraanayaa. Markastoo cadceeddu ay sare u sii baxdaba uu soo yaraanayaa hadhkii. Shaygii aad taagtay hoostiisa ayuu marka dambe hadhkii ku soo ururayaa, oo nuqsaantii ku imanaysay, yaraantii ku imanaysay hadhku marka dambe way istaagaysaa. Dabadeedna shayga hadhkiisi, shaygii aad taagtay hoostiisuu hadhkii ku ururayaa. Dhillul istiwaa baa kolkaa la yidhaahdaa. Hadhkii yaraanayay baa joogsanaya, nuqsaanna yeelan maayo hadhkii, waxna ku darsami maayaan. Ilaa 3 daqiiqo ayaa lagu qiyaasaa dhillul istiwaaga. Dabadeedna marka dambe haddana ziyaaduu bilaabmaya hadhkii inuu dhanka kale uu u baxo haddana. Marka inta aanu hadhku dhanka kale u bixin, nuqsaantii xagga galbeed uu u samaynayeyna uu ay istaagto ee hadhkii uu ku soo ururo shayga hoostiisa ayaa dhillul istiwaa la yidhaahdaa. Marka xaaladdaa la tukan maayee, waa inay samada barhtankeeda ka yaro dhaqaaqdaa, dabadeedna hadhkii uu markaa u bilaabmaa inuu dhanka kale kolkaa u socdo. Dhillul istiwaa kaasaana la yidhaahdaa. Waxay wakhtiga duhurku markuu bilaabmo, cadceeddu markay samada barhtankeeda ka dhaqaaqdo, wuxuu dhammaanayaa shay walba hadhkiisu marka uu leekaado. Qalinkii ama qorigii aad taagtay iyo hadhkii marka aad isu qiyaasto hadday isleekaadaan, wakhtigii duhurku halkaasuu ku egyahay. Wuxuu yidhi: wa buluuqu dilli kulli shayin, iyo gaadhitaanka uu gaadho shay walba hadhkiisu midlahu isaga oo kale, zaa'idan xaaluu yahay mid ka dheeraada calaa dilli listiwaa, hadhkii la odhan jiray dillu listiwaa, lilcasri, casarkii xaaluu u sugnaaday wakhtigaasina. Wakhtigii casarka ayuu halkanna inoogu sheegayaa. Wakhtiga casarku wuxuu bilaabmayaa shay walba hadhkiisu marka uu leekaado, oo wakhtigaa duhurku markuu baxo, wakhtigii casarkuba halkaasuu isla markiiba ka bilaabmayaa. Waxaanuu ku dhammaanayaa wakhtiga casarku biguruubi shamsi, cadceeddu kolka ay dhacdo, oo xadiidkii tilmaamayey Jibriil calayhi salaam markuu nebiga tukiyey wuxuu yidhi: uma salla alcasra xiina kaana kullu shayin midla dillihi. Casarkii wuxuu tukiyey shay walba hadhkiisii markii uu leekaaday. Xadiiskii kalena wuxuu ahaa: waman adraka rakcatan min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Marka wakhtiga casarku wuxuu bilaabmayaa shay walba hadhkiisu marka u leekaado, cadceeddu markay dhacdana u dhammaanayaa. Halkaa uu yidhi zaa'idan calaa dilli listiwaa, waxaa lagu sii darayaa shay walba hadhkiisu marka uu leekaado, hadhkii la odhan jiray dillulistiwaa shayga hoostiisa ku soo ururayey, cadceeddu markay samada barhtankeeda marayso, adugu culimmadu ilaa 3 daqiiqo meelaha ayay ku qiyaaseen. Markaa shay walba hadhkiisu markuu leekaado ayuunbaa lagu sii darayaa ilaa 3 daqiiqo. Wakhtigii casarku halkaasuu ka bilaabmayaa.
Wuxuu ku dhammaanayaa cadceeddu kolka ay dhacdo. Wuxuu yidhi wa guruubu shamsi. Waxaa kaloo ka mid a wakhtiyada salaadaha cadceedda dhiciddeeda, markay cadceeddu dhacdo. Lilmaqribi, maqribkii xaal uu sugnaaday wakhtigaasina. Wakhtigii maqribka ayuu halkanna inoogu sheegayaa. Wakhtiga maqribku wuxuu bilaabmayaa oo uu soo gelayaa cadceeddu marka ay dhacdo. Xadiidkii Salama ibnulakwac radia allaahu canhu wuxuu ahaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yusalli almaqriba idaa garabat ishamsu watawaarat bilxijaab. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray maqribka kolka ay cadceeddu dhacdo. Wakhtiga u dambeeyee maqribkuna wuxuu ku dhammaanayaa biqaybuubati shafaqi alaxmar, shaacaa casi kolka uu madoobaado. Shaacu markuu madoobaado wakhtigii maqribku halkaasuu ku baxay. Waa shaacaa cas ee maqribka kadib la arkaya. Marka uu madoobaado ee uu dhaco shaacaasi, wakhtigii maqribku uu dhammaaday. Oo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa sallaytum almaqriba fainahu waqtun ilaa an yasquda shafaq. Markaa maqribka tukataan, uu soconayaa wakhtigaasi ilaa shaacu uu madoobaanayo. Wuxuu yidhi waquruubu shafaqi alaxmar, iyo dhicidda shaacaa cas, lilcishaayi, cishaayigii xaaluu wakhtigaasina u sugnaaday. Wakhtigii salaada cishaayi buu halkanna inoogu sheegayaa. Wuxuu ka bilaabmayaa wakhtiga salaada cishaayi oo uu soo gelayaa marka shaacaa casi uu madoobaado. Waxaanuu ku dhammaanayaa wakhtiga cishaayigu bituluuci alfajri saadiq, marka waaga dambe uu beriyo. Waaga dambe, eedaanka dambe la eedaamo, alfajru saadiq baa la yidhaahdaa. Markaasuu dhammaanayaa cishaayigii. Xadiidkaasaa u daliila tilmaamayey malakuljibriil calayhi salaam markii uu nebiga tukiyey: uma jaa'ahu alcishaa faqaala qum fasallihi, fasallaa xiina gaaba shafaq. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa: amaa inahu laysa fi nnawmi tafriid. Hurdadu gaboodfal male. Haddii qofku dee seexdo, salaadii hurdo ku dhaafto, canaan malo, cudurdaar buu leeyahay. Inama atafriitu calaa man lam yusalli salaata xataa yajii'a waqtu salaati alukhraa. Waxase gaboodfal leh qofka salaadii aan tukan, ogaan aan u tukanin, ilaa salaadii kale wakhtigeedu u imanayo. Marka wakhtigii cishaayigu ilaa waxaa laga soo gaadhayaa xilligaa salaada subax ee waaga dambe fajru saadiqa la yidhaahdaa uu ka baryayo, intaasoo dhan uu soconayaa wakhtiga cishaayiguna. Wuxuu yidhi wa tuluucu lfajri saadiq, iyo soo bixidda waaga saadiqa, waaga runta sheega soo bixiddiisa, weliba waagii almuctaridi isgudbayey, januuban wa shamaalan, koonfur iyo waqooyiba isu gudbayey, lilfajri, subxii xaaluu u sugnaaday wakhtigaasina. Wakhtigii salaada subax buu halkana inoogu sheegayaa. Wakhtiga salaada subax wuxuu soo gelayaa kolka fajru saadiqaasi, waagaa dambe uu beriyo. Fajru saadiqana waa kaa inoo sheegayoo waa waagaa isagu gudban ee ku faafaya jihadii koonfur ilaa waqooyi ku faafaya, alfajru saadiq baa la yidhaahdaa. Ka hore, waaga horena alfajru alkaadib baa la yidhaahdaa, oo isagu sida dabada yeyga oo kalunbuu sare u yaro baxaa, marka dambena madow baa ka dambeeya. Laakiin fajru saadiqa marba marka ka dambaysa iftiinka wuu soo kordhayaa uun. Salaada subax wakhtigeedu halkaa marka uu ka bilaabmo wuxuu ku dhammaanayaa cadceeddu marka ay soo baxdo, oo nebigaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa waqtu salaati subxi, waqtiga salaada subax waa min tuluuci alfajri, waa waagu kolka uu baryo, maa lam tadluc ishamsu, intaanay cadceeddu soo bixin. Wuxuu yidhi fatajibu, way waajibaysaa, asalaatu, salaadii, fii haadihi alawqaati, wakhtiyadan dhexdooda, wakhtiyadaa in la tukadaabaa waajiba. Wa taqdiimuhaa, ay wa taqdiimu salaati, salaadii in laga soo hormariyo, calayha ay cala alawqaat.
Wakhtiyadeedii in salaada laga soo hormariyaa, wa taakhiiruhaa canhaa, iyo in dib looga dhigaa, min akbari almacaasi, macaasida kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay, wa afxashi sayi-aat, xumaanaha ama dembiyada kuwa ugu xunxun ayay ka mid tahay. Ma bannaana salaada wakhtigeedii in laga soo qadimaa, in dib looga dhigaana ma bannaana cudurdaar la'aan, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa faral la wakhtiyeeyey baa Ilahay yidhi salaadii. Markaa salaadda wakhtigeedii waa in la ilaaliyaa, oo waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sifeynayey munaafiqa salaadiisa waa ka yidhi: yajlisu yarqubu shamsa, wuu iska fadhiyayaa, cadceedunbuu kolba eegayaa, xataa idaa kaanat bayna qarnay shaytaan, markay liiqa sii dhigaysa cadceeddii, qaama fanaqarahaa arbacan laa yadkuru Allaha fiiha ilaa qaliilan. Afar ragcadood buu dabadeedna kaga qorqorhsiinayaa oo aanu Ilaahay xusin wax yar mooyaane. Wakhtigeedii buu macnihii dib uga dhigayaa. Halkaana wuxuu inoogu dhammeeyey shardigii saddexaad. Wuxuu yidhi: alraabicu, shardiga afraad, satru maa bayna surati arajuli wa rukbatihi, in la qariyo, la asturo, maa bayna surati arajuli, inta u dhaxaysa ninka xundhurtiisa, assuratu waa xundhurta, wa rukbatihi, iyo lowgiisa inta ka dhex leh, inta u dhaxaysa waa in la asturaa. Waa satru lcawra, waa ninkii. Wa jamiici badani almar'ati, wa satru jamiici badani almar'ati, iyo in la qariyo, la asturo dhammaan jidhka gabadha, ilaa wajhahaa wa kafayha, wejigeeda iyo labadeedaa kaf, labada gacmood intaa hore mooyaane. Shardiga afraad waxa weeyaan in cawradii la asturo. Ninkii inteen leeg buu asturayaa? Wuxuu qarinayaa xundhurta iyo lowga inta u dhaxaysa. Cawrada ninku waa intaa. Xadiidkii baa u daliila, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: fa inamaa taxta surati ilaa rukbatihi min alcawra, inta lowgiisa iyo xundhurtiisa u dhaxaysaa waa cawro. Gabadhii laakiin jidhkeedoo dhan iyadu way asturaysaa, ilaa wajhaha wa kafayha, wejigeeda iyo labadeedaa kaf ayuun baan cawro ahayn, oo aayaddii walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, muujin maayaan quruxdeeda wixii ka muuqda mooyaane, ilaa maa dahara minha, Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray wejigeeda iyo labadeedaa kaf. Wuxuu yidhi: wayajibu, waxa waajiba, wayajibu calayha, waxa waajib ku ah gabadhii, satru jus-in, qayb inay ka qariso, ka asturto, min jawaanibi alwajhi waalkafayn, wejiga hareerihiisa iyo kafaynka hareerahooda inay qayb ka qarisaana waa waajib. Ruuxii dumarka ahaa wuxuunbay bannayn kartaa marka ay salaada tukanayso wejiga iyo labadaa gacmood intoodaa hore. Haddaba waxaa waajiba, min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib, inay wejigii hareerihiisana ay wax ka qariso, kafaynka laftoodana ay wax ka qariso, waayo waajibkii shayga aanu dhammaystirmayn ilaa isaga lala yimaado mooyaane, isaguna waajib buu noqonayaa. Macnihii taa macnaheed waxa weeyaan, haddii aanay wejigii wax ka mida qarin oo shalmadii aanay meelahan u soo dhoweynin, kafaynkii aanay sidaas leeg wax ka qarinin, waxaa laga yaabaa in wejigii in wax ka baxsaniba ay muuqdaanba. Waa taxadar ahaan. Wa cala arajuli, ninkiina waxa saaran, satru jus-in, qayb isaguna inuu ka qariyo, min suratihi, ka mida xundhurtiisa, wamaa xaadaaha, iyo wixii la siman, wa jawaanibi rukbatayhi, iyo labadiisa low hareerahooda. Ninkiina waxa waajib ku ah buuhi isagana xundhurtii inuu isa qayb ka qariyo, oo sideedaba xundhurta lafteeda iyo lowga laftiisu cawrada ka mid maaha, oo walmadhabu ana surata waalrukbata laysataa min alcawrati lirajul.
Imaamulxaramayn wuxuu ku yidhi Nihaayatulmadlabka, sida madhabkaahi waxa weeyaan xundhurta iyo lowgu inaanay cawrada ka mid ahayn ninka marka la sheegayo, laakiin haddana waxa waajib ku ah xundhurtii inuu ka mida qariyo, waayo hadduu qarin waayo waxaa suuragala in xundhurta hoosteediiba ay muuqato. Markaas si uga taxadarataa waa inuu xundhurtii wax ka mida qariyaa iyo waxa la siman oo ku aadan ilaa wareegga dambe dhabarka. Sidoo kale waa inuu maydhaa labadiisa low hareerihiisa, ee waa inuu qariyaa baan leeyahay labadiisa low hareerihiisa. Wa calayhimaa labadoodaba waxa saaran, ay wa cala alrajuli waalmaraati, ninkii iyo gabadhii labadaba waxa saaran assatru min aljawaanibi, inay hareeraha iska asturaan, laa min asfala, hoosta inay iska asturaan oo cawrada hoosta laga qariyaa waajib maaha. Halkan faa'iide muhiima ayuu inoogu sheegayaa. Markan la leeyahay cawradii sidaa ha loo asturo salaadda kolka la tukanayo, cawradii ninka iyo kii gabadhaba laynoo sheegay. Qarintaa cawrada la qarinayaa, qarintaasi waxaa la qarinayaa uun hareeraha, laakiin hoosta maya. Tusaale ahaan ninkii macaws baabuu xidhan yahayba, surwaal gaabanse ma xidhna, way ansaxaysaa salaadiisii oo dee cawradiisi way asturantahay. Haddii dabadeedna qof intuu hoos fadhiisto halkaa uu ka arkayo alaabtiisii iyo cawradiisii, dhib ma laha, oo innaga laynooma dirin dee xagga hoose, waxaa laynoo diray uun hareeraha iyo dushaa sare in uu ka qariyo. Khamiis hadduu xidhan yahay sidaasi le, kol hadduu khamiiskii asturayo cawradii oo hareerihii uu ka qarinayo, haddii laakiin aanu surwaal hoose xidhnayn oo hoosta laga arkayo, qofka hoos jiifsada halkaa uu ka arkayo, waxba taasi waajib maaha. Hareeraha inuu ka qariyaabaa waajiba. Wayejibu, oo way fiicantahay dee inuu qofku dee surwaalka gaabanna uu qaato, dee kor iyo hoosba uu ka qariyo cawradii, laakiin waajibkii baa laga hadlayaa. Wayejibu waxa waajibaya an yakuuna saatiru, inuu ahaado shaygan cawrada asturaya, an yakuuna inuu ahaado assaatiru kan cawrada asturaya, yamnacu mid diidaya waa inuu ahaadaa, waa inuu diidayaa xikaayata lowni albashara, sheegista midabkii jidhka. Wuxuu ka wadaa maradan qofku cawrada ku asturaya shuruuday leedahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah maro qofkii sawiraysa midabkiisii waa inaanay noqonin, maro khafiifa waa inaanay noqonin. Oo maradu hadday tahay maro khafiifa oo qofka midabkiisiiba halkaa laga arkayo inuu cas yahay, inuu madow yahay, dee markaa ma noqonayso asturaadtaasi. Waxa waajiba buu yihi waxa uu isku asturayaa inuu diidayo xikaayata lowni albashara. Xikaayadu waa sheegista midabkii jidhka, waa inuu diidayaa. Macnihii maradaasi maro raqiiqoo jilicsan waa inaanay noqone, maro qofkii laga dhex arkayo waa inaanay noqonin, maro jidhkii qarinaysa waa inay noqotaa, waa shardi. Wa an yakuuna iyo inuu ahaado malbuusan, wax la xidhanayo oo qofkii musalliga ee tukanayay maro uu xidhanayo waa inay noqotaa. Aw hayra malbuusin, ama maro dee aanu xidhanayn, maro uu xidhanayo sida caadigaa ama maro aanu xidhanba sida caadigaa, laakiin maro uu isku masasaqay oo uu isku duuduubay haddii ay tahayna dhib ma laha. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa malbuusan, ay malbuusan lilmusallii, maro uu xidhanayo qofkan tukanayaa sida caadiga ah, aw hayra malbuusin, ama maro aan la xidhanahayn laakiin sida kale un qofku intuu isugu masasaqay isugu duuduubay cawradiisii sidaa uu ku asturay way u noqonaysaa asturaaddii cawrada. Muxuu ka wadaataa? Falaa takfii kuma filla dulmatun mugdi, hadduu intuu qol madow galo mudugna uu yahay oo waxba aanu xidhnayn, dabadeedna uu yidhaahdo cawradaydii de waxba laga arki maayo, waaba qol madow, kuma fillo, asturaad noqon mayso. Falaa takfii kuma fillo dulmatun mugdi, hadduu yidhaahdo madow weeyaan meeshii oo lay arki maayo, deedna saasaan ku tukanaya, ma suuro gelayso. Wa khaymatun sagiiratun, teendho yarina kuma filla. Teendhayadii yareyd dee qolkii yaraana waa la mid, qol baabuu hoosta ka soo xidhayba, dabadeedna waxbaba muu xidhanba, isagoo qaawan buu yidhi waan ku dhex tukanayaa, dee waxbaba layga arki maayo buu yidhi.
Taasina ma shaqaynayso. Ee waxaanuu isku asturayaa waa inay tahay maro, ama ha xidhnaado sida caadigaa, ama maro kale uu isku duuduubo, uu isku masasaqe ha ahaatee, waa inaanay noqonin oo aanay oo kuma filla hadduu yidhaahdo madowga waan u madowsanayaa salaadii oo waxba layga arki maayo, ama teendho yar intuu hoosta ka gala yidhaahdo taasaan ku dhex tukanayaa, taasina ma suuro gelaysa iyana oo u noqon mayso asturaad. Qodobkii ama shardigii shana afraad ee ku saabsanaa cawrada in la asturo isagana halkaas ayuu inoogu dhammeeyey. Halkaa ha inoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.